Uma noqoto dhalooy iyo dhaley dhabta ilmaha ku sida oo dhaadaanka yar dhebiga lagala daba dhankaxay 30 sano, macnihii buunshada laga cashuuraayay oo nolosha loo diiday, xasilka iyo deganaanshaha loo diiday. Mar dambe ma arkayse inaad cabaayada usoo xirataan adinkoo shiishad cabaaya. Yaa Ilaahay dartiisa maad u xirataan cabaayadda? Ha, shiishadna waa cabaysaan, fooqol mugdina macnihii waad macnihii saraakiisha iyo macnihii madaxda dowladda kii markaas saaran Hawii Daarooda idin fuulfuulahay. Annaga ma ogin miya waxaas? Waryaa, waa idinka xishoonnay, waa idinka xishoonnay, laakiin waa soo xarka goosateen, shitacaangariyaal waaxid. Hadda ma fahmaysaa? Waan idin ognahay. Haddii aad macnihii stupidnimada aad joojin weydaanna, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay muuqaal ma soo dhigin. Adinkoo gus nuugayaan soo dhigaya, wallahi waa ii xaraysan yihiin, waa soo dhigayaa iyo idinkoo qaaqaawan oo niman ah, kuwa raxaweynta la leeyahy. Dabaalnimadiini xataa hoteelada la idin dejiyay iskama fiirisaan. Ninka hadduu af maxaa ku hadla waa isu dhiibaysaan idinkii, naagihiini, nimankiini. Waa ognahay waxaasoo dhan, laakiin waxaa idinka soo duubay kuwaad u dhigateen waay oo noo soo diray. Marka haddii aad edebdarada dayn weydaan, yaa codad iyo Telegram aan furanaya hadda kadib. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay kuma dhaqaaqin. Kuwa waxay dhahayeen waxaa macnihii waa gabdhee ka leexo, dumarka ka xishow. Waryaa, dumar gurigooday joogaan. Dumarkii Nebi Maxamed ay uu sheegay kuma arkin annaga. Balqiis oo gaalaha Saleebaan hadday u gashay, muslim ay noqotay, gurigeeday fadhiisatay. Hana qaldina annaga. Annaga gabdha ma haysano. Gabdhaha madaxay noo saaran yihiin. Dumarka waa hooyooyinkeenna, waa dhalnay, wayna dhaleen, way noo dhaxaan. Hadda ma fahmaysaa? Dumar la-aantii rag wax ma ahan. Laakiin naag fandhaalka iyo xeerada soo dardartay, digsiyada macnihii isku soo qastay, saga afarta taawal iyo hambareega go'an, masiirka ummadda gadanaysa. Waryaa, kursiga ninna male, naagna male. Kursigu waa kursi, inaad taa ogaatid waay. Codku waa cod. Qofkaas, qofka kursigaas ku fadhiya mas-uul waay, ninna ma aha, naagna ma ahan. Waa inuu mas-uuliyaddiisi ka soo baxaa. Waxay ku leeyihiin qof dhan malaayiin gatay, dumar waayee waxa ka sheegin, ka leexo. Malaayiinay dishay. Malaayiinay dishay aan ku dhahay, malaayiinay dishay, malaayiinay gadatay. Haddana isla kuwii ku dhahayay dumar waaye ka leexa, una isbaarininin dhikadii waa ina dhacay un garaada malihiini. Fiiri, dowladda federaalka meel dhowaan kaa tusaaya. Intay Hawiye sheegteen kursiga Digil Mirifle iyagoo ku fadhiya ee Hawiye mooryaantooda adig ku dhacayay dalacsiiyeen. Digil iyo Miriflihii mooryaan ay dishayna xataa xildhibaan baa u tahay metal way diideen. Ma hebel hebelaan ku dhahaa, meeqaan kuwa addimaayay noocaasaa leedahay dumar waayee ka leexo. Waryaa, dumar meeqa dumar oo fiican oo macnihii ummadda matalaya oo aan ammaanaa. Noocaas tin cajiin oo kale waa in laga soo dhex saaraa, waa in laga soo dhex saaraa, waa inaan lagu kadsoomin. Sideedaba macnihii Digil aw Mirifle waa in la qoraa arkiivia, waa in la qoraa dadka dembiga u geystay dadkan oo macnihii cadow ku soo hogaamiyey, dhibaateeyey. Waa in ma arkaysa qalin guduudan lagu qoraa. Qofka macnihii xilka loo dhiibayo waa qof la hubiyey oo ma arkaysa. Fiiri shaqada Yurub, shaqada adi xilaa ka hadle, shaqada qof la soo tijaabiyey, baroobo soo galay ama wax soo bartay, wuxuu dhahay skill school u dhaaf Ingiriisiga ama Jarmalka Gewerbeschule soo maray, oo weliba edabtiisii, asluubtiisii iyo shayga macnihii qualitate ama qualitygiisii la og yahay gacantiisii, kaasaa shaqada la siiyaa. Shaqo waaya oo macnihii ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo gurigaaga aad ku biilanaysid, naftaada iyo baabuurka shidaalkiisa isaga dhiibaysid, 30 beri aad shaqaynaysid. Shaqadaas sidaas adduunka la isku siiyaa. Category waa taqaanaa. Say ku dhici kartaa marka masiir ummad dhan malaayiin ah?
Kuwii shalay cadow kusoo hogaamiyey madaxay noqonayaan. Way soo macnihii iyagoo suud wata, kuwii macnihii shalay dadka laayay madaxay noqon. That's bullshit, inay ahaato maahan. Marka waxaan rabaa kuwa meelaha sawiraan soo dhigay hadda daraad, waxaan soo dhigay naago afarta taawal iyo hambareega goostay oo Raxaweyna oo Ilaahay iimaan ka qaaday, iimaanka mar hore Ilaahay ka qaaday. U malayn maa Ilaahay inuu soo celin doono kuwaas iimaanka, because xaaraanay cuneen oo muddo aan baaraynay aan soo dhignay oo dhibaatada ay ku hayaan Digil iyo Mirifle Ilaahay og yahay, qarsoon laakiin mas ah. War qofka bannaanka soo istaagay yaa sida Taliye Shub oo kale waa ku dhibaataynaa ku dhahayo ubarooya, laakiin kuwo waxaa jira ku jaraaya adiga aadan u jeedin, kuwa ugu daran waay oo u shaqaynaya kuwa cadowga ah. Markaasaa waxaan dhahay maroombooyin waay kuwaan. Hadda maroombo maroombo waay wayna yihiin, maroombooyin waayaan dhahay. Ma ahan shibil, ma ahan, waa dad xil haayo waay ama xil soo qabtay, xasaanad soo qaatay waay. Dhibaatada ay geysteen aan ognahay, waa soo baarnay. Intaasaa jooga. Qaaraa waxay dhaheen dumarka ka xishow, ma waalatay, maxaa kaa qaldan, maxaad ku haysataa marka Robow, maxaad ku haysataa marka Shariif Xasan, Lafta Gareen hadduu qalocdo maxaad ku haysataa kuna haysatay? Ex waaye qofkan macnihii gurigiisii ma joogo, qofkan mas-uul waaye. Dumarka laga xishoodo, dumarka, dumar annaga waa ka xishoonnay, ma dumaraa macnihii sharaftooda meel uga dhacnaa? Laakiin kuwan dumar way soo dhaafeen, mas-uul bay noqdeen, mas-uul, mas-uul inay ku kala saarnaadaan waay. Kuwii baroonta Caydiid saarnaa oo macnihii Raxaweyn marka guryaha laga gubaya alalaasayay ayaa hadda macnihii xildhibaano ah Xamar jooga. Haddii la sheego dhehe Raxaweyn markii Bakaara lagu gubaayey, Daynuunaay 70 70 dhalinyarada beeralayda inta Salbalaar ay soo qabato dhadhadhadhadhac, Berdaale dadka lagu tooganayay, Qansax Dheere dadka lagu gubaayey, Yeed iyo Caato iyo Ceel Berde, Waajid iyo Xudur ilaa iyo Dhiil Tiyeeglow, macnihii Raxweyn macnihii beeraha iyo bukaaraha lagu gubaayey, Siqle iyo Dolandolle, fiiriya, Buur Haybe iyo Buur Helade, Buur Hakaba, macnihii dadka sidaa loo leynayay, Diinsoor ha dhaafin, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo. Marka macnihii Salbalaar oo wadatay Dir iyo Daarood iyo Hawiye, macnihi isbahaysigii huwanta dadka leynayay, bukaaraha dadka ku gubaayay, gabdhaha saqiirada 9 jirada afridood ku kufsanayay, kuwii marka guryaha Raxaweyn lagu gubaayo alalaasayay oo teknikada la saarnaa Salbalaar oo Raxaweyn, hadda ogow, kuwii maantay haddaad tidhaahdeen noocaasay ahaayeen, ka xishow, ka xishow ay ku dhahayaan. Hadda marka been baad u nooshiin, run ma rabtaan inaa u noolaataan? Raxweyne maxaa noo waalaysaan? Dad run u jeeda ma tihiin. Marka been khiyaali baad u nooshihiin. Isla xisaabtanku waa isla xisaabtan. Maalinta qiyaamahana qabriga markaa geshid, qaxarka iyo qaawanaanshaha, isla xisaabtanku wuu cadcad yahay. Adduunyada xortaana way isla xisaabtamaan. Slobodan Milosevic ayaa lasoo qabtay, soo ma ogid? Sarajevo tuu ku dhigay maxkamad inta la saaray, xabsiga ku dhintay. Adduunka isla xisaabtan waaye, shaqada isla xisaabtan waaye, dowladnimada isla xisaabtan waaye. Adduunyada run bay u nooshaa iyadoo gaalo ah. Run, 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 run. Dembiga aa gashay waa gashay, haddaadan gelinna ma gelin, cafis waa halkiisii. Ama macnihii waxaad samaysay waa laguu qoraya. Adduunka saasuu u shaqeeya. Wanaag haddaad samaysay waa laguu qori, xumaan haddaad samaysay Ilaahayna garbaha malaa'igta uu saaray, wax kale uma saarin dee. Malaa'igta soo qadeeya lama dhihin iyaga. Ninkan macnihi lacag ka qaata, laaluush ka qaata, cunteeya lama dhihin. Wax ma cunaan. Subxaana, Ilaahay baa abuuray. Waxaa loo soo qoray wanaag iyo xumaan qofkan wuxuu sameeyo. Fiiri, dumar ka xisho waa leedahay. Malaa'igta garbaha saaran ragga keliya may qoraysaa? Ilaahay ma xishooda, soo ma ogid? Haweenayda macnihii wax kama qorta miya malaa'igta? Hadhowdii marka waxay dhihi rabtaa macallinka lugeeyow yaa ma arkaysa, macnihii dumarka waa ku xadgudubtay oo mas-uuliyiinta ah. War wixii wanaagsanna waan ammaanaa, wixii ummaddan lugoyna. Fiiri, malaa'igtaa u gafaysaa marka.
Annaga wariyaalaan waxbaan qornaa, soo waxbaan baarnaa. Malaa'igtana karaaman kaatimiin waay, waxbay qoraan. Marka malaa'igta ma ragga keliya wax ka soo qoraa la yidhi? Maskaxda inay furanto waay. Dumarkana waxbay ka qortaa malaa'igta. Isku si naf kasta waxay geysato waxaa weeye midig iyo bidix waxaa saaran laba malag, shar iyo kayr qofkan wuxuu geysta qoraaya. Ilaahay muxuu u dhihi waayey dumar keliya wax ka soo qor malaa'igay, rag keliya wax ka soo qor muxuu u dhihi waayey? Dumarkana maxaa naf waaye, thaqalayn waaye, jin iyo insi, rag iyo dumar. Waxaa weeye laba malagaa loo soo diray wixii qaan gaaray. Marka sidaas awgeed waxaan rabaa Soomaalida inay xaqiiqda u noolaato, gaar ahaan dadka aan ka dhashay ee Digil oo Miriflaa la leeyahay. Beenta ha isku maaweelinin, waa in aan annaga runta isu sheegnaa. Ma waxaa rabtaa inaad khiyaalina ku